Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maraynaa faslun wayajuusu, waxaa bannaan, limusaafiri, qofka socotada ah waxaa u bannaan salaada gaabin inuu ku sameeyo. Gaar ahaan salaadaha la gaabin karo waa kuwa rubac rubaca ah, yacni waa salaadaha afar afarta ah, sida cishaha, duhurka, casarka. Laakiin maqribka iyo salaada subax ayagu lama gaabiyo. Baabkan waxaa jira labo isku eg, qasri iyo jamcin wax la yidhaahdo. Qasri waa gaabin, waa salaad afar ahayd oo laba ka dhigayso, soo gaabin baa taa la yidhaahdaa. Jamcinna waxaa la yidhaahdaa salaad casar iyo salaad duhur oo la isku daraayo, yacni hal waqti la isla tukanayo. Waa u tegi doonaa. Soo gaabintan hadda ku hormaraynaaye waxay leedahay shan shardi. Haddii aad shantaas buuxiso, salaada waad gaabin kartaa. Kow, in uu yahay musaafir qofka, safarkiisaasna uusan macsi ahayn. Yacni safarka qofka uu yahay ee uu salaada usoo gaabsanayo waa in mid uu Ilaahay raali ka yahay. Yacni safar aad dooneyso inaad dad kusoo layso ama aad wax kusoo dhacdo ama aad xumaan u jeedo, heli maysid fursadan ah inaad salaada soo gaabiso. Marka waa in safar wax adiga danahaaga ah ama uun khayr iska ah oo caadi ah aad u socoto. Taas waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad, wa an takuuna masaafatahu 16 farsakhan, 16 farsakh masaafo ah waa inuu qofka u socdo. Farsakhaas waqtiyadii horaa la isticmaali jiray, hadda waxay yidhaahdeen qiyaas ahaan waxay noqonaysaa 80 ama 81 kilomitir. Marka waxay leeyihiin waa adi 70 iyo xoogaha laga bilaabo ilaa 81 kilomitir masaafo la eg qofka haddii uu u socdo, salaadiisa wuu soo gaabin karaa. Laakiin wixii intaasi ka yar waxay yidhaahdeen ma aha masaafo salaad loo gaabiyo. Shardiga kale, wa an yakuuna, waa inuu yahay mu'adiyan, mid gudanayo, lisalaati, salaadiisa, arrubaciyaata ee afar afarta ahayd oo waqtigeedii la joogo. Macnaha inta aad salaada ku guda jirto unbaad gaabin kartaa. Laakiin xaafadeyda maalintii aan joogay salaad iga tagtay oo hadda aan rabo waqtigan aan safarka ku dhex jiro inaan ayadiina gaabiyo ku dhex daro, ma shaqeynayso. Salaada inaad gaabiso lagu ogol yahay waa midda safarka gudihiisa kugu qabatay ee ma aha salaadihii horey kaaga tegay ee aad qaleynaysay. Waxaa ka mid ah yidhaahdeen wa an yanwiya, in uu niyoodo salaada uu tukanayo ee alqasra, soo gaabinta ah, maca al ixraami, xirashada dhexdeeda inuu ku niyoodo. Waxaa laga wadaa salaadan aad soo gaabinaysa marka la rabo inaad niyeysato waa waqtiga aad salaada xiranayso, macal ixraami weeye. Allahu akbar markaad leedahay waa inaad niyadda ku qabataa salaadan aan hadda tukan rabo waan soo gaabinayaa, waxay ahayd afar, hadda waxaan ka dhigayaa labo. Taas waa inaad niyadda ku qabsataa. Macnaha ani kumeliya afka ka sheeg, laakiin sidaas waa inaad niyootaa ayaa lagu yiri. Niyooyinka marka way kala duwan yihiin oo saddex bay u kala bixi doonaan. Haddaba sii ogow, midda gaabinta ah macal ixraami weeye. Markaad salaada xiranaysaa lagaa rabaa inaad niyadda ku qabato. Meeshaas waxaa ka baxaya dad baa jira aaminsanaa in salaada la gaabinayo qofka markuu safarka galayo uu si guud uu niyadda ugu qabsado, safar baan ahayo, wixii hadda ka dambeeya salaadahayga way gaabsan yihiinoo wax ka jira ma lehee la soco. Salaada la gaabinayo macal ixraami weeye inaad niyooto markaad Allahu akbar dhahayso. Ee qasri baa ii xiran waxa la yiraahdo ma jiraan, dad sidaas dhaha way jiraan, dadka kalena yaan lasii dhuminin. Shardigeeda kale, wa anlaa ya'tama, waa inuusan ku xiranin, bimuqiimin, mid xasilan ama.
Mid deegaan ah oo salaadii dhammaystiranaya, qof joogo oon safar ahayn oo salaadiisii xirtay, ama imaam ha ahaado ama qof kale oo xaafad iska jooga ha ahaadee, adigoo musaafir ahoo laga yaabo inaad deg deg qabto, qofkaa kuma xiran kartid. Salaadaada gaar u xiro. Haddii ay dhacdo oo aad qofkaasi ku xirato ama aad imaam ku daba xirato, adigoo salaada inaad gaabisana ay niyadaada ku jirto, shaqayn mayso. Inamaa jucila alimaamu way hoostegaysaa. Imaam haddaad salaada ku xirato, waa inaad la dhammaysataa. Marka imaamkii oo socdaa markuu laba maraayo aan salaamo naqsan oon iskaga haraya lama ogolo. Laakiin way bannaan tahay haddii aad waqti haysato inaad imaamka aad iskala tukato oo aad salaadaasi dhammaystiran ula tukato, waxba kuu dhibi mayso. Haddiise aysan kuu suurtagelaynin, waxaa kuu fiican inaad labadaada gaar u tukato oo aadan marka ayaduna waa shardi inaadan aadan ku xiranin qof salaadiisa dhammaystirayo, adna aadan dhexda ku kala goyninooda, haddana aadan ka furanin qofkii aad kusoo xiratay. Waxaan u gelaynaa markaan jamcinta, yacni waa isku daridda salaada. Tii hore soo gaabin bay ahayd. Wayajuusa waxaa u bannaan limusaafirin, qofka musaafirka ah, an yajmaca inuu kulmiyo bayna duhuri waalcasri, duhurka iyo casarka inuu isku dari karo oo isku keeni karo, fii waqti ayihimaa shaa, waqtiga uu doono ayuu labadaasi salaadood isku dari karaa. Macnaha waxaa laga hadlayaa wuu taqdiimin karaa, wuuna ta'khiirin karaa. Taqdiimin waxaa la yidhaahdaa soo horumarin. Tusaalo, waxaan joogaa duhur, salaada duhurka markaan tukado ayaa waxaan tukanayaa haddana salaadii casarka. Waa taqdiimin. Marka hal waqti aan wada tukaday oo casarkii meeshiisa intaan kasoo raray baan xilligii duhurka tukaday, waan hormarsaday. Waxaa kaloon sameyn karaa duhurka waqtigiisa marka la joogo ayaa waxaan niyoonayaa in duhurkan aan casarka ku dari doono, maadaama aan musaafir ahay oon fursadii haysto. Marka casarkii markii la gaaraan aayarkoo casarkayga tukan, haddana duhurkii baan ku xijin. Taasna waa ta'khiirin oo duhurkii baan dib dhigay aan casarka ku daray. Marka salaadaha marka siday isku raacayaan waxay tahay duhurka iyo casarkana way israacayaan, ama waqtiga casarka wada tuko ama waqtiga duhurka wada tuko, labaduba way bannaan tahay. Maqribka iyo cishahana way israacayaan, oo ama waqtiga cishahaad labadaba wada tukan ama waqtiga maqribka labadaba wada tukanaysaa. Haddaba waxaan u tegaynaa niyadaa kala baxaysa. Waqti taqdiimka, waqti waxaa jira la niyoodo. Taqdiimka waa salaada aad soo horumarinayso, yacni duhurkii baan tukaday, haddana waxaan rabaa inaan isla markiiba casarkii ku daro oo aan duhurka wada tukado, soo maaha? Taqdiim baa la yidhahdaa. Taas waxaa la yidhi salaada gudaheedaad ku niyoon kartaa. Anagoo duhurkii tukanayo baa waxaan niyeysanaya inaan casarkan aan isla hadda iska tukado asagana. Laakiin ta'khiirka salaada la dib dhigaayo, tusaalo hadda waxaan joogaa maqrib, waan rafaadsanahay ama waan socdaa, waxaan dhahaa marka hadda soo maqribkii maa, hadhow baan tukanaya, cishaha ayaan ku daraya, markaasaan sii niyeysanaya inaan maqribkan aan hadhow tukan doono. Ta'khiirkana waxaa la yidhi niyadiisa iyadana waa xilligaa. Wayajuusa waxaa bannaan lilxaadiri, qofka jooga ee dhulkiisii ku nabad jooga, safarkan aan ahayn, in uu salaada uu isku dari karo isagana, haddii uu filmadari uu jiro kale, roob baa jiro, marka wuu jamcinayaa baynahumaa salaadaha fii waqti luulaa, midda horuu marka iskugu geynaya. Tusaale duhurkii oo iyadoo roob da'aya waxaan leeyahay maadaama uu roob jiro waa inaan isku daraa casarka iyo duhurka. Laakiin waxaa shardi ah marka uu salaadaha uu tukanayo inuu roobkii socdo. Hadduu roobka dhamaado, salaada casarka waqtigeedii bay tegaysaa adigoon salaadii gelin oon bilaabin. Haddii waqtigii kaa dhaco oo roobkii istaago, waxaa lagaa rabaa inaad waqtigeeda tukato. Salaadaha qaabka aad u tukanayso waxaa u fiican in midda markaas waqtigeedii la joogo aad hormariso, kadibna aad tii yacni kusoo dhaaftay oo kale aad ku xijiso. Laakiin wax dhibaato ah ma lahan bay leeyihiin culummada haddii aad ka bilowdo tii kusoo dhaaftay haddana aad tan hadda joogto tukato. Haddii uu qofka yahay mid noloshiisaba safar u badan, muxuu sameynayaa? Waxuu haystaa fursaday ahayd musaafurka in uu salaadaha gaabsan karo, inuu isku dari karo. Marka waxaa la yidhi wax dhibaato ah ma laha haddii uu Markuu awoodo uu salaadii si dheer u tukado ama masaajida tago, waa iska okay. Haddii uu awoodi waayana, fursadiisii waa mid haysta oo sidaas salaada waa ay kaga ansaxaysaa. Deg deg baa igu furan. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaa in ka badanba aan ka akhriyo kitaabka. Waa ka cudur daaranayaa wixii aan qalday, nafteeda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Ilaahay waxaan ka weydiisanayaa dembi dhaaf.